Xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho aroor hore waxaa laga maqlayay dhawaaqa rasaas aada u culculus oo markaasi la sheegay in koox hubeysan halka ay ka dagaalamayaan. Waxaa la sheegay in rasaastaas ay ka horreysay bambooyin, kadibna uu jiray dagaal toos ah oo laga maqlayay gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Halka lagu magacaabo Biomonda ayaa ah meesha ugu badan ee dagaalka uu ka dhacay, sida ay sheegayaan dad xog ogaal ah halkaa ku sugan. Waxaa aada la isku weydiinayaa sababta xilligan keentay in gudaha xabsiga dhexe oo maxaabiis aada u fara badan ay ku xir yihiin uu ka dhaco dagaal foolka fool ah. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega ah, ayaa durbadiiba gaaray halka weerarkan uu ka dhacay, gaar ahaan hareeraha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, si ay u gurmadaan dad halkaasi ku jira islamarkaana ka dhex dagaalamaya. Lama oga ilaa iyo hadda rasaasta labada dhinac u dhexeysa cidda sida rasmiga ah ay markaasi ku dhex marayso, waxaana warar hordhaca ay soo baxaya ay sheegayaan suurtagalnimada in hubkaas la dusiyey oo gudaha xabsiga dhexe la geeyey. Lama oga in kooxda Al-Shabaab ay ka dhex dagaalamayaan gudaha xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo in kale, iyo inay yihiin maxaabiis halkaasi ku xirneyd oo dagaalka tooska ah halkaa ka dhex wada. In dhawaalaba waxaa jirtay goobo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho oo sidan oo kale dagaalo ay uga dhaceen, laakiin calaamad su-aal ayaa saaran waxaa xilligan kusoo beegaya in xabsiga dhexe oo maxaabiis, gaar ahaan kuwa Al-Shabaab iyo kuwo kale loo haysto dembiyo waaweyn, uu ka dhaco dagaal toos ah. Rasaasta labada dhinac isweydaarsanayaan ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Muqdisho. Si aada waxaa cabsi soo wajahday dadka ku nool hareeraha xaafadaha uu ku yaallo xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Xabsiga dhexe oo Al-Shabaab iyo xubno kaleba ay ku xiran yihiin waa meel ammaankeeda aada loo adkeeyo. Waxaa xiran wadooyinka muhiimka ee gala xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Afka horena waxaa ku sugan ciidamo ilaalo ah oo haddii aad doonaysid inaad gudaha u gashid dhibaato badan ayaad ka maraysaa si aad usoo booqato qofka halkaasi ku xiran, taasoo dhinaca kale keenaysa shaka kale oo dulhoowan laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu in dhawaalaba waxay sheegaysaa sidoo kale inay guul la taaban kara ka gaartay amniga gudaha, laakiin sanado ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay isku horimaadyo ka dhexdhacayay hoteello iyo weliba goobo kale oo muhiim ah oo Al-Shabaab saacado badan ay ka dhex dagaalamayeen.